Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhalinyaro Soomaali ahi ay ka mid ahaayeen dad tahriibayaal oo horaantii bishan lagu jiray ee February qabowga barafka xooggan ee xilliga jiilaanka uu ugu geeriyooday xadka u dhexeeya dalalka Turkiga iyo Gariiga, kadib markii sida la sheegay uu ciidanka ilaalada xuduudaha ee dalka Gariigu uu dadkan tahriibayaasha ka hor joogsaday inay u tallaabaan dhinaca dalkooda. Qoraal maanta ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shantan qof ee Soomaalida ay halkaas ku geeriyooday ay magacyadoodu kala yihiin Cabdi Mahdi Cali, Yaxye Jamaal Muumin, Abuukar Axmed Ibraahin, Naasir Saleebaan Xasan iyo Naajix Cabdi Axmed. Waxayna dowladda Soomaaliya tacsi u dirtay qoysaska iyo ehelka ay ka geeriyoodeen shantaas qof. Waxaa kaloo ay wasaaraddu arrimaha dibadda Soomaaliya sheegtay inay aada uga xun tahay uguna murugoonayso falkaas naxdinta leh ee sababay in dadkaas Soomaalida ah ay uga mid noqdaan tahriibayaasha ku geeriyooday xadka u dhexeeya Turkiga iyo Gariiga. Waxaana dalalka ay arrintani khuseyso, Qaramada Midoobay iyo hay-adaha qaxootiga adduunka, in baadhis deg deg ah lagu sameeyo sababta keentay in dad tahriibayaal ah ay baraf qabow ugu geeriyoodaan xadka Gariiga. Dowladda Soomaaliya ayaa arrintan ku tilmaamtay wax laga xumaado oo xadgudub ku ah xuquuqda iyo karaamada bini'aadamka iyo ilaalinta nolosha dadka, sida ku xusan axdiga caalamka ee ah ilaalinta xuquuqaha dadka qaxootiga ah ee la saxeexay 1951-kii. Dowladda Turkiga ayaa horey dalka Gariiga ugu eedeysay inay sabab u ahayd geerida dadka tahriibayaasha ah, kadib markii ay ciidankeedu dadkaas dib ugu soo celiyeen xuduudkooda una diideen inay halkaas ka tallaabsadaan, iyadoo taasi keentay in aakhirkii u geeriyoodaan baraf xoogan ee xilliyada jiilaanka ka da'a deegaanadaasi. Caamir Cabdirashiid Cabdilaahi Camar Ibaash, Saab TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.